Hal saacii bar ka badan ayaa gurigeeda hoosteeda la joogay Amiire, gabadhii aad taqaaneed Amiire. Hal saacii bar ka badan gurigeedii ayaa la hoos taagnaa, iyadoo weliba dagaal diyaar loo leeyahay.
Hal saaca meeshaas fadhiye. Fulooyin, maxaa dadka u daadaansanaysin haddaana dadka iska celin karin? Hal saacii baraa meeshaas fadhiye, hal naag oo ii soo tagta ayadkoo laba eh, hal ii soo tagtaa waaye. Malaysi sharciga maxaa kaa galay? Dee afaa igu caysa, afkaa kaa tumaa, adigana waa iska soo hor dhigta maahano, waa iska kaa leexinaanaaya. Ee naag hadaa Amiira, Amiira waa dhahaa. Amiira magacaad mabla kuu yaqaanin, magaca familkaada kuu yaqaaniinaa dhahaa.
Markii gabadhan ay soo bixaysaba Amiire inay guri ka carartay wararka qaar ayaana sheegaya, laakiin sheekada xiisahana waxa weeyaan gabadhan halkaa idinkaga muuqanaysaa ee iminka dagaalka Amiire kusoo qaaday keliya waxay ka cabanaysaa in la caayay, in hee la caayay ayay ka cabanaysaa, laakiin TikTokna laguma arkay muuqaalkaas, sidoo kalena YouTube-na laguma arag meel gabadha lagu caayay. Ilaa haatan lama xaqiijin karayo, laakiin weerarkan iyo dagaalkan inay mar-uun soo qaado oo weliba gabadh la yidhaha Aliisha iyo Amiir inay la dagaasho ayaana ka goonayd. Salaamullah saaxiibyaal, meel walbaa joogtaa, maanta iyo markale muuqaal cusub. Muuqaalkeeda saaxiibyaal, maanta waxaan ku dul istaagi doonaa gabadha la yidhaahdo Amiira ee Malaysia ku sugan, youtuberada oo gurigeeda lagu soo weeraray. Iminkana wararka qaar ay sheegayaan inayba carartaba oo ilaa haatan meela joogtaa la aqoon ayaan saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantii muuqaalka laagdhaa oo sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaa hornoola joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtihiinba dagaalka Soomaalida dhawaanihii ugu dambeeyaba cirka ayuu galayo, barta TikToka, YouTube-ka iyo meel walba sida ayaa farqaal isku haysto. Qof walba qofkii istiinka ka siiyo ayuu weerarayay, qof walba qofku istiinka ka siiyo ayuu weerarayay. Laakiin waxaad moodaa marka ilbaxnimada in halkaa laga arka ayaad moodaa. Haatanna gabadhii la yidhaahda Amiira oo aad taqaanaan oo youtuberka ah oo Malaysia ku sugan ayaa lasoo weeraray. Waxaana soo weerartay gabar la yidhaahda Lama Huraan oo barta TikToka caanka ah oo laakiin weligeed wejigeed aan la arag ayaa soo weerartay gabadha. Sida iminka muuqaalka hordhacaad ku arkayseen, waxaa cajiiba maanta haddii maanta meel suuqa Soomaaliya sidaas u dhex marayso, qof wejigeeda sixi karaya ma jiro oo dhihi karaya gabadhan waa gabadhii la dhihi jira Lama Huraan. Qof dhihi karaya ma jiro, sababtu waxa weeyaan weligeed wejigeeda lama arag gabadhaas, weligeed wejigeeda lama arag. Gabadhay sidaa ahayd oo wejigeeda la arag oo barteeda TikToka hoolidaas kaga wadatay ayaa markaanba sheeko waxay soo kordhisaba inay dagaal ay qaado. Dalka Malaysia ayay ku sugan tahay, weliba Amiira ayay iska agdhoweyeen sida wararka iminka xaqiijinayaan. Gabadha iyada ahayd marka waxay leedahay waa licaayey, wahee licaayey ayay leedahay, dagaal ayayna soo qaaday. Waxayna dagaal ay kusoo qaaday Amiira oo waxayba leedahay sidee aniga lii cay karayaa, aniga sidee lii cay karayaa? Oo weliba sida iminka liveka ku xaqiijinaysana Amiira iyo gabar la yidhaha Aliisha ayaa wada caayay. Marka waxay leedahay anigoo hal shaqsi ah ayaa gurigeena weerar ku soo qaaday, adigoo laba qofaana waa soo degi laadiin, waana cabsateen ayay leedahay. Gabadhii markii iyadeed Lamuraan ahayd afka ayay furutay, weliba liveka guriga hoostiisa tee kasoo gashay, guriga Amiira degantahay guriga hoostiisa tee kasoo gashay ayay weliba waxay leedahay hal saacii bar ka badan ayaa halkaan idiin taaganahay, fuliyaal ayaa tihiin, waa soo degi weyseen, laakiin waxaa balana inaad tallaabo adagana idinka qaado. Ogaada marka muuqaalka qof kale ayaa ku weelinaya oo weliba qof raga inuu yahay loo badinayo. Waxay leedahay xaaladda markay xumaato adiga kaamirada ii qabo, kaamirada ii qabo, iigu aadi, aniga ayaa shaqada qabsanayay. Subxaankii cadiim, subxaankii cadiim. Bal markaana muuqaalka adiga fasaxo.
Hal saaca meeshaas fadhiye. Fulooyin, maxaa dadka u daadaansanaysin haddaana dadka iska celin karin? Hal saacii baraa meeshaas fadhiye, hal naag oo ii soo tagta ayadkoo laba eh, hal ii soo tagtaa waaye. Malaysi sharciga maxaa kaa galay? Dee afaa igu caysa, afkaa kaa tumaa, adigana waa iska soo hor dhigta maahano, waa iska kaa leexinaanaaya. Ee naag hadaa Amiira, Amiira waa dhahaa. Amiira magacaad mabla kuu yaqaanin, magaca familkaada kuu yaqaaniinaa dhahaa. Maxaa iga qaaday hataa naag tahay? Inta soo istaag Aliisha, magaceega iida, magacaaga familkaaga ee kuu yaqaanin ma aragtay aa dhahaa. Maxaa iga qaaday? Maxaa igu soo degi weyseen adigoo laba ee iska celi weyseen? Aliishay, one day meel waa kugu qabanaa, way kaa yar tahay iyo sharcigaa Maleesiya ka jiro waxaas ma aqaani. Maalinta xaflad mase meel aas kuugu imaano, meelaa ani layga wacda isku soo istaagtid, mase waddada adoo maqaayad taagan ku arko, intaasaa beelay. Afka igu caysa waa beelay aan ku dhahay. Wallaahi inaad tankaaga harin, dad badan inaa caysay ay ku nabadgeliyaan ee kaa aamusaanaa baratay, dee ku dili lahayd waay. Wallaahi inaa kaa aamusaynin haddaan ku dhaafo adiga iyo wixii nagii dambeey.
Wixii gadaal ka hadla ayada u taala. Amiire adaa iskee soo hordhiga maahano, waa ku jirtaa magaca iita ma kuu daynaye, magaca intaad ku yaqaaniin aan dhahaa. Maxaa iga qaaday? Maxaa iga qaaday? Still waa ku xeerinaayo, waxaa ku xeerinaayo malaha. Waaba ibalansateen, maxaa usoo degi weyse? Waa ibalansatay, maxaa usoo degi weyse?
Marka ilbaxnimada Soomaalida halkaas ayay maraysaa. Marka ilbaxnimada Soomaalida halkaas ayay maraysaa. Sida aad ogeedeen barisamaadkeena, dadku markay isdagaalaan howshooda ma dheeraa jirinba, oo dad intay kusoo baxaan ayaa la xali jiray, oo reeraha markaas ka agdhow ayaa dagaalka xali jiray. Laakiin aaladda dijitaalka sida usoo baxday, waxaad moodaa marka dhaqan xumadii guryaha lagu hayay iyo xaafadaha luluuqyada lagu hayay inay aaladda dijitaalka loo soo wareejiyey ayaad moodaa. Oo sababtu waxa weeyaan, maanta waxaad arkaysaa qof caana ayaa qof kale isku dhacayaan, ama cod ha u duubo ama qoraal ha u qoro. Markay xaaladdu adkaato, waxaad arkaysaa qofka kaleoo ka jawaab celinaya, isagoo live soo gelaya, isagoo ka jawaab celinaya ayaa arkaysaan. Meeqaad aragteen marka caan ah ayagoo YouTube isku soo fadhiisanaya, is aflagaadeynaya? Meeqaad aragteen barta TikTok intay isku soo fadhiistaan live ayagoo ku jira isku fafakanaya? Meeqaad aragteen luuqa canjeerada meesha la yidhaha Taleex iyagoo eber iska dhigay? Meeqaad aragteen? Meeqaad aragteen iyagoo intay isku gacan qaadeen maxkamadda Soomaaliya kasoo muuqda? Meeqaad aragteen? Markaan u fiirsada dadka reer galbeedka, bartaan siyaabo kala duwan oo faa'iidala ayay kaga faa'iidaystaan, siyaabo kala duwan oo faa'iidala ayay kaga faa'iidaystaan, iyagoo dhaqan ku gudbinaya, iyagoo aqoon ku gudbinaya, iyagoo waxyaabo kala duwan oo dadku wax u tarle ku gudbinaya ayay kaga faa'iidaystaan. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa ilbaxnimadii inay u fahmeen inay gadaal loo noqdo, in gagadaal loo noqdo inay u fahmeen ayaad moodaaba. Welibana kumaba sii jirto, dadka caanka ayaaba ugu daranba, dadka caanka ayaaba ugu daranba. Oo weliba sababta ugu darayay wax kale mahane, dadkan kale aan la aqoon oo caadiga ma laga yaabo qof markuu la dagaalo intuu bar TikTok live uu furto oo dad oo soo wato oo dagaal u gala lagama yaabo. Waxaa la yaabaa intay isku gacan qaadaan laba qof oo caadi oo la aqoon inaysan markiiba arrintooda la xaliyo ku kala tagaan. Laakiin kuwan dadka kale waxay kaga duwan yihiin, iyagu waa caan, oo markay isdagaalaan muuqaalkii waa haraya, muuqaalkii waa haraya, malaayiin qof ayaa markaa reaction ka bixinaysa, oo halkaas ayaa dee xaaladdu kusii xumaan karaysaa, xaaladdu halkaa ayay ku xumaan karaysaa. Marka ma jirto dad waaninaya, ma jirto mar dad soo dhexgalaya, ma jirto arrintaa dad wax ka qabanaya. Marka ogaada, marka innagu haddaan Soomaali nahay, caannimada marka halkaas ayaan u fahnay in caannimadu waxaan u fahnay keliya in lasdagaalo. Haddaan Soomaalina, caannimada waxaan u fahnay in lasdagaalo, isla markaasna laiska daba socdo ayaan caannimada u fahnay. Halka caannimada saxda dadka reer galbeedkana ay kaga faa'iidaystaan inay contribution sameeyaan, ay kaga faa'iidaystaan inay humanitarian sameeyaan, ay kaga faa'iidaystaan in at least bulshadooda wax waxtar lagu celiyaan. Laakiin inagu dadkeenu nooga roona waa kuwaasaa barta TikTok live intay galaan guryaha hoostooda istaagaya, dadka bursanaya, dadka eryanaya, 24 saacna hool aa loo joogana ku jira. Halkee u soconnaa marka haddaan Soomaalina? Dunidu waxay maraysaa 2026 ayay maraysaa. Halkee u soconnaa, Soomaaliyey? Halkee u soconnaa? War qaarkeed dad waxbarto waa nugu jiraan, qaarkeed dad ilbax way nugu jiraan, qaarkood dad garaadkooda sare way nugu jiraan. Aawo marka dadka noocaas ah? Maxay dadkan u wacyigelin laayihiin? Maxay dadka ugu sheegi laayihiin at least inay magac leeyihiin, magacoodii kaga faa'iidaystaan? Maxay ugu sheegi laayihiin? Halka beddelkeed intee laga aamusay ee sidaas intay muuqaale iskaga duubaan, isla markaana sida isku aflagaadeynayaan. Xaalka marka waa xun yahay. Gabadhan marka halka idinkaga muuqanaysa ee la yidhahda Lama Huraan, xaalkeeda markaan cirka ayuu ku jiraa, oo waxaa ka go-anba inay gabadhan daqiiqad walba gurigeeda ku weerarto ayaa ka go-an. Laakiin gabadhii Amiireed way ka roonaato. Wararka qaar ayaa sheegaya inay xaafadiiba iskaga carartay. Wararka qaar ayaa sheegaya maadaama hal saaci bar live iyadoo ku jirta oo weliba guriga Amiir hoosteeda gabadhaa joogta ee Amiiro in usoo degin, isla markaas livekeeda ka jawaab celin, repostay dhihin, afka ka xiratay. Oo ogaada marka, Amiiri waa ogtahay marka siday wax walba socdaan qasab. Amiiri waa ogtahay, laakiin sida iminka cad oo 100% weliba cad, kama goono inayna dagaal qaado, kama goono inayna gabadhan usoo degto, kama go-neen inay at least sheekadan buubuuniso, kama gooneen. Oo waxaa caddeyn ku ah, ilaa haatan lama hayo in livekaasi ka falcelisay, muuqaal kale soo duubtay, barteeda YouTube-kay soo fadhiisatay, iyo weliba gabadhan meelay ku hadlaysa lama hayo. Laakiin gabadhan waa taasaa sidaas u cataabaysa, sheegaysa in la aflagaadeeyey, sheegaysa in carruurteeda la caayay, sheegaysana inayna hari doonin. Xaalka marka waa xun yahay, xaalka waa xun yahay. Soomaaliduna halkaas ayay ilbaxnimada Iminka dagaalkay kaga jirtaa. Laakiin haddii sheekadan culummada aynu kusoo bixin, haddii sheekadan aqoon-yahanadu kusoo bixin, haddii garaadyadu kusoo bixin, haddii haweenka liis iyaga xataa wax garanaya, ila dumarka iskuma jiraane, kuwa waxaa jira intelligency wax garanaya ayaa ku jire, haddii iyaga xataa aynu kusoo bixin sheekadan, waxay noqon karaysaa marka wax aan waxba laga qaban karaynin. Dagaalkana marmar ka dambeysana xadka waa sii laafaya. Xadka haddaa horu maqasheen, waa hor waxaa jiri jira dagaal yaraa xadkii xawaaraha. Sheekada haatan halkaas ayay ku socotaa. Dagaalkan xadkii xawaaraha inuu gooyo, islamarkaana dad waaweyn oo weliba weligooda dagaal aan laga arag inay soo galaan ayay iminka tegaysaa. Soomaaliyey, dadkana caanka kala qabta. Soomaaliyey, dadkana caanka kala qabta. Markaas sidaa dhahay, waxaa laga yaabaa warkayga inaad normal aad kasoo qaadaan, laakiin ogaada, sheekadani mid aan waxba laga qaban karaynin ayay gaari doontaa maalin uun, laakiin maanta ayay wax ka qabasho leedahay. Sheekadana lagu soo baxo, muuqaalkana sii share gareeyo.